Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe sar Cilmi Waare Media. Deed nala joogtay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo badan oo maalmahan soo baxaya oo ku aadanaa lacag kale ayaa shacabka loo soo wadaa oo lacag kale ayaa soo socota. Waa run, lacag kale ayaa soo socota, laakiin lacagahaasi weli ilaa hadda ma ahan mid laysku raacay. Waxaad ogtihiin in golaha wakiilada aqalka hoose ay ansixiyeen lacag 3 trilyan oo dollara, taasi oo hadda sanadka hortaalla. Sanadkana fasax ay ku maqan yihiin, laakiin Republicanka nafsad ahaantoodu waxay sheegeen lacagtaasi inay badan tahay. Qorshayaal kale oo fara badan ayay iyaguna wadaan intay fasaxa ku maqan yihiin. Xubnaha sarsare ee aqalka sanadku waxay la kulmeen, gaar ahaan Republicanku waxay la kulmeen madaxweynaha oo ay kala hadleen sidii shacabka mar kale lacag loo siin lahaa, laakiin ilaa hadda lacagtaasi nooca ay noqonayso, goorta la bixinayo ayaa weli laga wada hadlayaa oo wada hadal ayaa socdo. Gudoomiyaha aqlabiyadda ee xisbiga Republicanka, Mitch McConnell, waxa uu isagu sheegay inay diyaar u yihiin dhowaan ama ha dheeraatee inay lacag bixiyaan, laakiin lacagtaasi inaysan ka badan ilaa iyo 1 trilyan oo dollar, amaba ay ka yaraato, amaba 1 trilyan ay noqoto. 3 trilyan haddii ay hadda golahu gudbiyeen oo golaha wakiiladu oo aqalka sanadka hadda hortaala, sanadku fasax ayuu ku maqan yahay. Sidoo kalena xubno badan oo Republicanka ka mid ah ayaa waxa ay ku doodayaanba, oo Susan Collins oo ay ka mid tahay oo Maine laga soo doorto, inaysan ahayn in golaha sanadku ay fasax aadaan xilli shacabkii ay baahi u qabaan inay lacag helaan oo lacag la siiyo. Sidoo kale qaarkood waxayba ku doodayaan in aan xilligan laga daahay shacabka oo ay ahayd mar hore in lacag la siiyo. La taliyaasha madaxweynaha ee dhinaca dhaqaalaha oo la kala yiraahdo sidoo kalena Larry Kudlow iyo sidoo kale Kevin Hassett, labadoodu waxay ka dhawaajiyeen in aqalka cad ay ka socdaan qorshayaal ku aadan sidii shacabka mar kale lacag loo siin lahaa. Waad ogtihiin, 5 bilood ayaa doorashadii ka dhiman. Shaqala-aanta waddankuna 20% ayay kor u dhaaftay. Ku dhawaad 40 milyan ayaa shaqala-aan xareeya, wax shaqaa inaysan haysan dadkii. Haddana hadda waxaa lagu kari layahay inay shaqadii dib ugu laabtaan. Hadda wadamo goboladii waa la furay, qayb ahaan shaqooyinkii waa la furay intooda badan, laakiin qofkii isagoo qaadanaya lacag $600 oo dowladda federaalka ay siinayso oo caymiska canshuurta ay ku siinayso iyo gobolkii uu degan yahay oo isaguna lacag ugu darayo, waxay taagan yihiin dadkii: maxaaba anoo intaas helaya oo lacagtaas ay ka badan tahay intii mushaaraan aan u helayay aan shaqadii ugu laabanaya oo nolosheeda aan khatar u gelinaya? Dowladdu mar waxay ka dhawaajisay inay suuragal tahay, inkastoo 31-da Julaay ay ku eg tahay lacagtan caymiska oo dowladda federaalku ay bixinayso $600, haddana in la jaro ka hor si dadka shaqada loogu celiyo. Senator laga soo doorto gobolka Ohio oo la yidhahdo Boardman ayaa isagu waxa uu hadda ka dhawaajiyey in $450 oo la yidhahdo Go Back to Work qofka la siiyo qofkii diyaar u ah inuu shaqadiisa dib ugu laabto oo uu shaqaysto. Arrintaasina toddobaad kasta lacagtiisa, mushaarkiisa $450 oo ka dheeriya uu heli doono. Waxa ay ka mid tahay qorshayaasha ay hadda wadaan qaar ka mid ah xisbiga Republicanka marka ay dib usoo laabtaan. Sidoo kalena waxaa jirta lacag $5,000 ah in la siiyo qofka, isla markaana marka qofkaasi retire uu noqdo oo shaqada ka fadhiisto, lacagtiisa SSI-da uu qaadan doono 3da bilood oo ugu horeysa dowladdu ay qaadato. Laakiin dadkii horey u retire garoobay maxaa laga sameynayaa? Dadkii shaqada ku laabtay maxaa laga sameynayaa oo hadda shaqaynaya? Sidoo kalena su-aalo badan ayaa arrintaasi ka dhex muuqdo. Arrintaasina weli iyadoona qorshayaasha ayay ka mid tahay, laakiin weli layskuma afgaran. Sidoo kalena waxaa jirta in xubnaha ugu sarsareeya xisbiga Republicanka ay madaxweynaha la kulmeen markii fasax ay aadeen golaha sanadka kadib, isla markaana ay ka wada hadleen qorshaha ku aadan ee wax laga qaban karo. Sidoo kalena doorashada 5 bilooda ka dhiman, shaqala-aanta waddanka cirka isku jiraysa. Madaxweynaha waxa uu doonaya mar kale in la doorto, laakiin haddii uu shacabka mar kale in lacag la siiyo diido, taas micnaha waxay noqonaysaa in doorashadiisii uu ku guuldareysanayo. Waxaa sidoo kale dadka shacabka qaarkood aysan helinba lacagtii hore oo ay dowladdu bixisay, oo dadka qaarkood ay weli sugayaan. Waxay IRS sheegtay in ilaa 4 milyan oo ka mid a dadkaasi kaar debit ah ay lacagtooda ugu imaan doonto, inkastoo la sheegay Texas iyo Massachusetts in inta badan ay u badan tahay dadka kaararkaasi heli doono. Dadka qaarkood weli jeegagoodii ayaa kasoo daahay, waxaana IRS sheegtay inay ku mashquulsan tahay arrintaasi. Sidoo kale dadka qaar lacagtii canshuur celinta oo sanad kasta la sameyn jiray ayaynaba ilaa hadda IRS aysan ka helin. IRS waxay sheegtay laga soo bilaabo 8-dii bishii May in 94.3% kiisaskii oo aan horay IRS aysan u fiirin dib loo baaray, isla markaana lacag dhan 255.4 bilyan 21 maalmood dadkii iska lahaa la siiyey oo IRS-tu ay arrintaasi ay qabatay. Sidoo kale lacagtan 3da trilyan oo dollar oo HEROES Act la yidhaahdo Oo golaha wakiiladu ay meel mariyeen, islamarkaana la horgeeyey aqalka Senate-ka, iyadoo weli halkeeda ayay taagan tahay, inkastoo Senate-ku ay Republicanku ay leeyihin lacagtaasi aad ay u fara badan tahay oo ma suuragelayso in siday tahay lagu ansixiyo, laakiin wadahadal ayay ka geli karaan. Sidoo kalena hay-adaha dowladda ee lacag la-aantu ay saameysay waxaa ka mid ah immigrationka. Waaxda qorsheysa viisayaasha iyo sidoo kale kiisaska dadka magangeliya doonka ah waxay xaqiijiyeen in shaqadoodu ay istaagayso haddii Congressku uusan wax lacaga siinin. Waxaana ay xaqiijiyeen in 20-ka Julaay ay sidoo kale haddii wax faragelina aysan dowladdu aysan wax lacaga siinin, shaqadoodu ay qarka u saaran tahay inay istaagto. Waxaa u shaqeeya in ka badan 19,000 oo shaqaalo dowladeed iyo qandaraaslayaal ah. Sidoo kale 200 oo xafiis ayay ka shaqeeyaan. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin lacag dhan 1.2 bilyan oo Congresska uga baahan yihiin si lacag yaraanta ku dhacday ay u buuxiyaan. Sidoo kale waaxda immigrationka waxay sheegeen shaqadooda inay dib ugu soo laaban doonaan shaqaalaha oo xafiisyada la furi doono 4-ta bisha Juun, isla markaana ay qorsheyn doonaan wejiga koowaad ee furista xafiisyadooda, iyadoo kala fogaanshaha la muujinayo, dadka xafiisyada galaya ay koobnaan doonaan, dadkuna ay wejiga daboolan doonaan oo maskaraati ay xiran doonaan. Intaas waa dhanka immigrationka. Dadkii kiisasku u socdeen dacwadda caruurtooda, familkooda, xaaskooda, walaalahooda, waxay sheegeen marka in 4-ta bisha Juun xafiisyadaasi ay dib u shaqa bilaabi doonaan, laakiin waxay sidoo kale ka cabanayaan in shaqaalahooda ay yareyn doonaan haddii dowladdu aysan wax faragelina aysan kusoo sameynin, isla markaana aysan lacag siinin. 1.2 bilyan oo dollar ayay u baahan yihiin si ay shaqada xafiisyadaasi ay usii wataan, islamarkaana viisayaasha ee dadka magangeliyo doonka kiisaskoodii loo process gareeyo oo loo meel mariyo. Waxaad ogtihiin waddanka in la furay 50-ka gobol, isla markaana gobolada qaarkood kiisaskooda ay cirka isku sii shareerayaan. Sida sawirka ka aragtaan, gobolada gaduudka ah kiisaska cusub way sii kordhayaan, dhimashaduna way sii kordhaysaa. Gobolada qaarkood hoos ayuu dhacday dhimashadii kiisaska cusub oo la helayo, qaarkoodna waa iska dhexdhexaad. Marka waxaa la muujinayaa digniino xoogan oo ah dadku in wejigooda ay dabooshaan markay goobaha public-ga aadayaan, isla markaana meelaha dadku ay ku badan yihiin laga fogaado. Xeebaha iyo sidoo kale goobo fara badan, baagaga ayaa la arkay dadweyne aad u fara badan oo isugu imaanaya. Dhimashada waddanku 100,000 oo qof ayay maanta kor u dhaaftay, taasi oo muujinaysa in weli dad fara badan uu waddanka ku dilayo cudurkan. Sidoo kalena 1,700,000 ayay kiisaska waddanka iyo caqarka u saaran yihiin. Caalamka, sidaad la socotaan, ilaa iyo 5,600,000 ayay dad kiisasku gaareen, 355,000-na guud ahaan caalamka dadka cudurkan ugu geeriyooday ayaa sidoo kale ay maraysaa. Marka waxyaabihii ugu dambeeyey ee arrinta lacagta ee la xiriirta dowladdu, Aqalka Cad way ka go-an tahay shacabka inuu lacag siiyo, laakiin waxaa laga wada hadlaya waxay tahay lacagtaasi inta ay la ekaanayso iyo sidoo kale dadka la siinayo. Waxaad ogtihiin in sidoo kale gobolladu ay lacag codsadeen oo ay u baahan yihiin inay lacag helaan, maadaama dhibaato fara badan cudurkani uu gaarsiiyey. Wixii kasoo kordha Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Intaan mar kale ku kulmi doono warbixino kale oo ku aadan arrimahan lacagta iyo waxyaabihii kasoo kordho, halkan ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Oo ku mahadsantihiin daawashada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad nala joogtiin, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Intaan ku kulmi doono warbixino kale, sida iyo nabadgelyo.